Maanta waa tallaabo wanaagsan oo aynu u qaadnay dhinaca baahitirka hannaanka cadaaladda dalka, oo waxyaabaha runtii ugu badan oo ay qabaan ay ka mid tahay in aysan haysan meelo ku filan oo ay xafiisyo ah iyo maraafiq ay ku shaqeeyaan. Tani marka maanta waxay runtii ay ka dhigan tahay inaynu tallaabo fiican aynu dhinacaas u qaadnay. Waa bilow. Waxaan rajaynayaa in kuwa kale, waxyaabaha kale ee baahiyaha waaweyn loo qabana, Ilahay idankiis maalinba maalin ka dambaysa inay inoo hirgeli doonaan. Guul ayaan u rajaynayaa insha Allah dhismahan iyo si deg dega inuu ku hirgalo, si ay u kala fududaato hawsha baaxadda leh ee garsoorku ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinayaa duruufaha aad ku shaqaysaan. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa, aadka u adag, muddana aad ku soo shaqaynayseen. Laakiin Ilaahay idankiis tani waa saan sheegay, waa tallaabadii ugu horreysay. Tallaabooyin kale insha Allah ayaan rajaynayaa inay ku xigi doonaan oo baahiyaha faraha badan ee garsoorku qabo wax looga qaban doono haddii Ilahay leeyahay hannaanka cadaaladdu. Hambalyaan leeyahay bahda garsoorka, shacabka Soomaaliyeedna guul bay u tahay inay garsoorkoodii saddexdaa dabaq insha Allah in oo ay ku shaqaynayaan iyo hannaan casri ah oo ku mataanaysanba inay wakhti dhow insha Allah haddii la yidhaahdo ay howlgeli doonaan. Maantana waa dhagax dhigii. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ku dhammaystirmaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.